Loo dhaamin hayo 177. Marka waxaan isticmaalahaynaa 21 baabuur. Marka laga yaaba ee tuulada markii maanta loo geeyo, dhowr maalina laga maqnaanayaa intii mar kale haddina ay helin. Wajeerna waxay qabtaa ku dhowaan 400 oo ceel. Maalintii kow county la bilaabayna 150 tuulo aa biyo loo dhaaminayo. Maalintaa waxaan leenahay 80 ceel. Haddoon 400 oo ceel leenahayna, haddina 177 haddina weli biyo loo dhaaminaya. Waxaana waxaa keenay tuulooyinka cusub. Marka tuulooyinka cusub waxaan ogsoonahay hadda dad fara badan oo reer Wajeer inay Isiolo galeen, ama south ha ka yimaadeen, ama west ha ka yimaadeen, amase hataa kuwa oo Tarbaj, Ceeldhaas inay ka guureen, marka hore westeeda galeen, haddina sii gudbay, qaar Marsabit galeen. Waay aa loo galaa? Waxaa loo galaa cawskii ay nugu dhaamaan. Cawskii maxay noogu dhaamaan? Waa naga tuulo yar yihiin. Waagii hore waxaa jiri jiray waktiga barwaaqadana intaa la daaqsanaa, waktiga abaartana intaa la daaqsani. Hadda wixii waa isku dhex yaacday, range management wax la dhaha ma leh. Marka shaleto way bulshada moogtahay, wixii jira way kuusoo sheegi. Report aan helnay waxaa la yidhi, war darawaliinta county gaariyaasha gaariga waa sii ijaarayaan, gaariga waxaa iska leh countiga, laakiin darawalka uu dhiibi, uu kula heshiini, adiga gaarigan wad, laga yaabo biyihii in maaragtay ummadda laga gadaayo. So county secretary aan ku dhahay, arrintaa inaan hubsadaan rabaa, niman traffic ee meelaha dhadhow ii dhig ee soo ogow baabuurtan horta yaa wada. Masaa baabuuroon qabanay. Labadii meel oo road block la dhigay, gaariga haddaa la joojiyaba, ninka wada gaari maaha darawalka county, waa darawalaas darawalka qorta ya. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada, biyihii lagu keena booyad ay countiga leedahay linkama gadi karo, lacag ha bixinina, waayo shidaalkii annagaa bixinayno. Dareewalkii waxaan ku dhahnay intaasoo habeen oo night out a lagu siinaa. Waxaa jira dad oo lacag haystaan oo xoolo badanna qabaan, meesha loo leeyahay jirta. Dad waxaa jirta countiga hataa kuwa ka shaqeyn oo ku neef oo eri qabaan, aqaana aniga ya. Kuwaas waa gadan karaan biyaha ya. Haddii adiga 500 oo neef meel ku joogto, waa iibsan kartaa biyaha, booyadaad kiraysan kartaa. Qaar aba booyada lehba. Bulshada naga booyad badan anaga, privateka bulshada ka booyad badan dowladda ya. Laakiin kuwa annaga aan leenahay waxaa la rabaa maamooyinkaas masaakiinta oon shilinka haysan oo tuulooyinka jooga iyo xoolaha yar maarata meesha ku haysto in lagu badbaadiyaa la rabaa. Marka ma aha in haddina kuwiina darawaliinta ay kasii gadaan oo la dhaha tuuladii 30 shilin laga siinaa, 20 shilin laga siinaa. Ma ogol intaas. Repairga gaariga anaga bixinayno, shidaalkii anaga bixinayno, mashiinta laga qaada waxaan dhahnay haddii shidaal u baahanta hala siiyo, darawalka allowancekiisana waan bixinaynaa. Why aa looga gadaa bulshada? Sababta bulshada looga gadaa maxay ya? Weli allowance hata lacagta hadda aan qorshaynay waa isku dagaalnay shalay, waa ogsoon yihiin. Waxaan dhahnay darawalkii wax laga siinaa allowance, qof kale oo allowance laga siinaa ma leh. Monitoring, evaluation, heblow supervisor.
Darawaliinta kor saaran baabuurka allowance-kooda ha la bixiyo, shidaalkana ha la bixiyo, biyaha booyadda countiga ay geyso bilaash waay.